Isugu nimi mudaharaad ka yimi ururka xoogsatada. Annagoo ah waxaan ka tirsanaynaa dowladda dhaliil iyo xoog sheegasho labadaba. Waxyaalo badan bay shacabka u geysatay, ama guryo la dumiye ha ahaato, ama doolarkii oo lagu kiciyey ha ahaato, 30 iyo 40 madaxa geliyey, maciishadii oona lagu kiciyey. Intaas oo shacab annaga oo masaakiintii ah dhibaato intaas annagoo qabna, oo maanta qofkii is yidhahda haaf sonkora gado $20 haafkii sonkortaa uu marayo, doolarkiina qofkii kaash watay 200,000 watay aysan waxba ogeyn oo doolarkii 30 iyo 40 madaxa geliyey, dowlad nooga hadashay ama wax nooga qabatayna aysan jirin, ayaa waxaanu annagu ahayn ururkii xoogsatada ee qaadka. Dowlad kasta oo la doorto weligaya nama faragashan, namana nala boobin, nalamana dhicin, naloomana xoog sheegan. Tan maanta jirta aan ahayn waxa weeye, annaga qaadka haddii la mamnuucay oo la yidhi xanuunaa yimi, annagu qaadka magaalada ma soo gelino. Qaadku isagoo soconaya buu soo galaa magaalada. Annaga dad masaakiina baanu nahay, carruuro yaryar baanu ka nimi, dad sirqayaa baanu ka nimi, fii baana laga sugaya, guryo kiraa baan ku jirnaa, leyr iyo biyaanu leenahay. Waxa weeye ma joogi karno gurigii, mana ku jiri karno. Hadduu qaadkii magaalada soo galo, waanu soo kacaynaa, waana gadaynaa. Marka annaga in nala ataago, gabadhii miskiin oo geed soo qaadatay ama 2 kiilo sidata, in la yidhaahdo dawladdu ha ku duusho, dalladihii iyo kabaradiina ha laga qaato, qaadka ay soo qaateen oo marduufkaana ha la qaato, annaga dawladda iyada nagama qabato, kamana malaysanayn in annagana lagu xoog sheegtay. Waxaanu ka malaysanayn dawladduna shacabka markii la dooranayo nin walba kitaab wuxuu ku maraa inaan dalka iyo dawladda cadaalad wax ugu qabanayo kuna maamulayo. Annagoo ay saa tahay oo dawladdu kitaabkii ay noo martay aysan waxba noogu qaban, haddana wixii ganacsiga aanu faraha kula jirnay inna laga boobo, xoogna naloo sheegto, dawladda iyada nagama qabato. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegayaa baarlamaanka, waxaan u sheegayaa dowladda xukuumadda sare iyo xukuumadda hoose, annaga oo maato ah oo dadkii cadowga laga ilaalin lahaa aanu nahay, in dawladdu shaati noo gashato oo nala boobo oo qaadkii nalaga qaato oo guryaha nalaga bahalkaysto oo kabaradii nalaga qaato oo nala boobo, annaga dawladda iyada kama malaynayn, meelana aanala geyn. Saasoo ay tahay haddana muddo badan baanu hawshaa ku cabursanayn oo aamusnayn. Waxaanu isnay dawladdiinni weeye, mar uun baa la idinka degayaa. Hadda carcar horle bay keentay oo ka sii darantii hore. Wax kaloo la dhibaataynayo ama la boobayaana ma jiraanin. Wax kastana oona dawladdu ay og tahayna way jiraanin oo ayaan waxbana ka qabanayn, oo sida haddeer doolarka oo kale ama maciishada kacday oo kale ama wax walba oo kacay, dawladda dadka masaakiinta dawladdu inay wax u qabatay leedahay in la caburiyo ama ciriiri la geliyo ma laha. Annaga ilmihii guryo kiraa baan ku jirnaa. Dawladdii hoosaa timi, albaabadii baa nalagala baxa. War ilmaadeen rayaalow ma aadno, cashuur diid baa tihiin, shabaqle la soo istaajiya, ha lagu turo, ha la xiro. Ilmahaygii baanba waaye waxaanba dabkii ugu shido, shabaqadii kale bahalkiina waa laygala baxa. Dawladda iyadoo saa ay igu samaysay, haddana marduufkii aan soo qaato waa la boobay. Fiigii ilmahayaga iyo kiradayadii iyo dhaqaalahayaga iyo midna lagama warqabo. Dad badan oo aan dabka shidan baa jira oo xaafadaha ku nool, dad badan oo anagu aan qaaraan u urino naarahnaa gurigaas maanta dabka ma shidan aynu wax u geyno baa jira. Dawladduna shacabka ay kitaabka u martay weeye, dadkaasi kamana warqabto, mana oga. Marka waxaan u sheegayaa dawladda, haddii qaadkii la madnuucay oo la joojiyey, annagu magaalada ma soo gelin, dhulka uu ka yimaadana kama doonin. Dawladdu iyadaa soo gelisa, inta soo gelisa kow iyadaa ka ah. Kala ururiyo gabdhaha laga qaado, kala bar bay cunaan, wax yaroo tusaalay gubaan. Waan hantidii dad hantidii weeye. Haddii qaadka in la joojinayo, annagu diyaar baan una, dawladda iyadana kama weynin, laakiin ha laga joojiyo dhulka uu ka yimaado, waddooyinka uu soo marayo, dhulka uu soo marayo ha laga cesho. Intaanu baabuur karaysano annagu ma doonanayno, dawladda iyadana ka xadgudbi mayno oo wixii ay joojisay u gacan dhaafi mayno. Laakiin magaaladii markii uu soo galo, annaga dad baa haysan baanu nahay, cidna aysan maxay ahaytoy wax noo qaban, dee waa la soo gelaysaa, waana qaadanaysaa. Marka dawladda iyada nagama qabato in naloo xoog sheegto, wixii aanu gacanta ku haynana nalaga qaato.
Dowladda waxaan ka rabnaa xuquuqda aan leenahay. Qaadba maba rabnaba, maba rabna qaad. Marka horena waddankayga qaad kama bixi jirin, haddana qaad ma rabno. Qaadwalana maba nihinba, saacaddan laga bilaabo waaba ka baxnayba. Annaga waxaa weeye, aniga qaas ahaan gabadha hadda kor Facebook ka hadashay baana, hadduu madaxweynuhu i daawadana horuu ii daawado, hadduu ku-xigeenku i daawadana horuu ii daawado, baarlamaanku sidoo kale. Waxaa weeye, anuu guri kiraa baan ku jiraa, ciyaal agoonaha baan haystaa. Guriga kirada waa laygu leeyahay. Haddee reerihii guriga lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi warabul kabca maana been sheegayn, waxay dhaheen guriga nasi lacagteeda ama nooga guur. Waxaan kuri hooyaan ahay, wadnahaygu ma awooda inaan ilmahayga qoraxda dhoobe iska saara.
Oo inta guriga dad keensataan bannaanka iskaga saara. Hadda waxaan malaynayaa dhowrka beriyo bishkaarta in guriga inta la ii yimaado laygana qufina doono, ilmahana bannaanka la ii dhigi doono. May garanaysaa? Aabbana iima biili jirin, aabbahoodna wuu dhintay, ehel kalena maba lihiba. Anigu aan xoog ehelkayga ay ahaa, karti dowladdayda ay ahayd. Dowladdii waa igu soo hoos noqotay. Galaas biyaa dowladdu leedahay weligay ma cabin anigu, laakiin haddana waxaan isku ahaa qof mushaar qaata inaan ahaa, waayo nabadgelyaan ku shaqaysanayay. Hadday ka soo dha, anu qaad ma rabo, qaadna ma doonayo, mana rabo, qaadwalana maba ii waaba ka baxayba, dib dambe xataa uma gadayo. Laakiin dowladdeeda waxaan ka rabaa, guri kiraa baan deganahay, hay fiiriyaan. Waxaan deganahay, maxaan ku rahdaa, iskoolka sanad baan lacag soo bixinayay. Ciyaalkaygu waa agoon. Wallaahi bilaahi, ninkii iskoolka wuxuu igu yidhi, haddaadan lacagta soo dirin ma ku soo siinayo waraaqa. Waxaan ku walaalow, bandow baa dhacay, aday kugu dhacda, aniga iguma dhicin bil. Guri kadhisa waa layga rabaa, macallimiintana iska kala cayrin maya, aawadaana u kala cayrin maya. Waa la ii diiday ilmahayga waraaqahoodii, saasaan uga haray, because dowlad ii soo dhicinayso ii hadlaysana ma hoos joogo, asna dee asxaanba iima samaynayo. Hadday ka soo hadha dowladda, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa xuquuqdayadii inay meel ku soo sheegaan. Haddaysanna matelinna dee hana dhahaan ee saan u hadalna, inta idaacadda iyaguna u yeertaan ha dhahaan, haddaad guuri lahaydeen iyo haddaad deganaan lahaydeen iyo Soomaaliya waa badan tahay, Puntland keliya maan, haddaa meelo kale oo haddaa aad miciin weydiisan lahaydeen, annagu waxba iniima haynaan, waxaad qabataanna waa gubaynaa.
Xoogsataa baanu nahay, dad masaakiin baanu nahay. Ilmahayaga iyo guryahayaga iyo muxuu shaqadeeda waxaanu uga soo baxnaa ilmahayaga u shaqaysano. Agoomaanu haysnaa, dad masaakiina baanu nahay. Inaan la caqabadeeyo diyaaru ma nihin, inaan la xumeeyo diyaaru ma nihin. Qaadka idinkaa joojiyey, idinkaana soo daaya, askartiinaa keenta, idinkaa noosoo, iyagaa noo soo didhaan, iyagaa naga booba, garowsha idinkama helo. Waxa weeye tixgelin baanu idinka mudanay, dumar baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Inaad naga xishoontaan baad xaq u leedihiin, mudane iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige, xildhibaanada iyo wasiirada intaba iyo dowladayada iyo askartayadaba intaba saasaanu leenahay. Inaad naga xishootaan oo na tixgelisaan oo na xurmaysaan oo waxaanu tabanay nagala hadashaan. Haddaad qaadka naga joojisana tiraadeen maxaa ku nooshiin, xaggee joogtaan, maxaad damacsantihiin, hawshii hore aad u haysaan maxaad ku bedelan kadhaaneen, maxaanu idiin qabanaa, xaggee wax idiin marayaan, inaadna wareystaan badan, inaad inta shaqadeeda lacag naga saadhaan, haddana suuqa nagu sii daysaan, haddana qaadka idinku intaad tuugaysi ku keentaan inaad ciidanka keen haddana nagu didhaan, xaq uma lihidin. Oo galab yooma iyo casar walba iyo cisho walba sarna loo shiido, inaanu guryahay gal weyno, inaanu shaqaysano, inaanu ilmahayagii wax u dursan weyno, ina la dhaho xaggaa laydinka taaganya, xaggaa laydinka joogo, ina loo hujoona. Horey baad wax u qaban jiro, qaadka u geli jiray, haddar xaggee ka timan, maxaa qabata? Inaanu harsan weyno, inaanu meel aanu istaagno waajib maaha. In nala ka xishoodo, hooyooyin naloo tixgeliyo, gabdho naloo tixgeliyo, dhalinyaro naloo oo rag naloo tixgeliyo, intayada xoogsatadayd baanu xaq.